Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistay, waxaa maanta xabaalo ku yaalla magaalada Hargeysa lagu aasay Doctor Xuseen Aw Aadan oo ka mid ahaa dhakhaatiirta weyn ee reer Somaliland. Culimmadii, madaxdii iyo dadweynihii kale ee ka soo qayb galay jinaasadda aaskan marxuumka ayaa Ilaahay uga baryey inuu samiriyo iimaan ka siiyo ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegey iyo guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaanay sheegeen inuu ahaa nin aqoon-yahan ah oo ummaddiisa u samafala. Saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka ee Somaliland ayaa sheegay in marxuumku ahaa doctor qiimo weyn ugu fadhiyey ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay doctoorku intii uu noolaa inuu door weyn ka soo qaatay halgankii hubaysnaa ee loo soo maray madax bannaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Inuu dembi dhaafo Ilaahay waxaynu weydiinaa ehelkiisa uga khayr badan uga bedelo, daardaartiisa uga khayr badan Ilaahay inuu ugu bedelo. Ilaahay waxaynu weydiinayaa qabriga inuu nuuro, qabriga Ilaahay inuu waasiciyo.
Dhakhtar ummadda oo dhammi ay taqaano oo ummadda oo dhan ixsaan ugu shaqeeyuu ahaa. Ninaan cidna waxba weydiino bilaash ugu shaqeeyuu ahaa, ixsaan samafal badan. Waxay ka muuqataa maanta xabaashiisii oo buur lagu qodaya siday u qodantay baad ka garanaysaa inuu ahaa qof muumin ah. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo.
Halgamaa buu ahaa, halyey qaran buu ahaa. Waxyaabahan ku xasuustay ee lagu xasuusto waxaa ka mid ah, waxaan u keenay inaan walaalnahay. Maalin maalmaha ka mid ah hunguriga hoostiisa fiixi ka soo baxday. Xuseenoo baleeg baan idhi, dhakhaatiirtu way diiday. Xuseenoo baleeg baan idhi, wuxuu yidhi way adag tahaye Muuse Huseynu yeellaa. Ilaahay la kaasha baan ku yidhi, Ilaah baynu la kaashanaynaaye, dee hadday teeda noqoto bal ka warran, saxeex baan udhan, waan saxeexay. Hunguriga kacad iyo ka kale buu kala gooyey, gudaheedu ka soo saaray fiixdii, inantii sidai ku bogsatay.
Doctor Xuseen Aw Aadan horta wuxuu ahaa samafale aad u samafala dadka jilicsan oo aad arkaysaan haddii aad looga soo warramo taariikhdiisii. Waxaa kaloo uu ahaa Doctor Xuseen takhasus uu ku lahaa lafaha iyo xanuunnada gaarka ah.
Buu ahaa mutadawacnimo muddo dheer ku soo shaqaynayey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaano ehelkii iyo qaraabadiiba ka siiyo. Nin taariikhdiisa lagu soo koobi karo hadal maalin meel la taaganyay maaha.
Doctor Xuseen Aw Aadan, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo ah nin weyn oo ka baxay qaranka Somaliland oo la wada garanayo oo ilaa SNM waxa uu ka soo geystay la garanayo, ciddii garanaysaaba garanayso, gaar ahaan qolada ciidamadu aad u sii garanayaan iyo jabhaddii, oo ah ninkii dhakhtarka u ahaa ee kabi jiray ee daweyn jiray ee kuwa madaxa burburay lafaha xoolaha gelin jiray.